Fadhigii 38aad ee shirka Golaha Wasiirada Somaliland oo uu shir guddoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka qabsoomay xarunta aqalka madaxtooyada ee Somaliland. Qodobada maanta lagaga wada hadlay fadhigii 38aad waxaa ka mid ahaa warbixinta madaxweynaha ee safaradii shaqo ee Imaaraadka iyo Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa golaha wasiirada si guud ugaga xog warramay safaradiisii shaqe ee uu ku tegey dalalka Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya. Madaxweynuhu waxa uu golaha u sharaxay nuxurka, ujeeddada iyo guulaha diblomaasiyadeed ee safaradiisu xambaarsanaayeen, isagoo tilmaamay in labada safar ay ahaayeen kuwo istaraatiiji ah oo kor loogu qaadayey xidhiidhka Somaliland la leedahay dalalkaasi, isla markaasina lagu xoojinayey iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, maalgashiga, amniga iyo siyaasadda gobolka. Madaxweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqay in xukuumaddu ku dadaalayso in xidhiidhka Somaliland iyo dalalka deriska ah uu noqdo mid ku dhisan danwadaag, is-ixtiraam iyo iskaashi waara, si kor loogu qaado sumcadda iyo kaalinta Somaliland ay ku leedahay Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa si guud uga xog warramay safarkii shaqo ee madaxweynaha Somaliland uu ku tegey Itoobiya, isagoo sheegay in safarkaasi uu ahaa mid midhodhal ah oo laga gaadhay guulo iyo is-afgarad muhiim ah oo xoojinaya xidhiidhka labada dal. Wasiirku waxa uu sheegay in kulamo badan oo istaraatiiji ah ay la yeesheen madaxda ugu sarraysa dalka Itoobiya, wasiirada iyo taliyayaasha hay'adaha amniga ee dalkaasi. Warbixinta arrimaha dhaqaalaha, maaliyadda iyo dakhliga waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Cabdilaahi Xasan Aadan, waxaanuu golaha si guud ugaga xog warramay habsami u socodka ururinta cashuuraha dalka, kuwaasi oo u socda sidii loogu talagalay, maadaama cashuuruhu ay kaalin weyn ku leeyihiin kobaca dhaqaalaha dalka. Wasiirku waxa uu sheegay in xaaladda dakhliga iyo dhaqaalaha dalka ay u socdaan si wanaagsan, isagoo sheegay inay jirto koror muuqda oo ku yimid dakhliga gudaha, sidoo kalena ay sii xoogaysanayso xasiloonnida dhaqaale ee dalka. Wasiirka maaliyaddu waxa uu sidoo kale sheegay in wasaaraddu ay bilowday qorshe dhammaystiran oo lagu casriyeynayo dhammaanba kastamada dalka si ay farsamo ahaan iyo aqoon ahaanba ula jaan qaadaan waddamada deriska. Wasiirku waxa uu golaha la wadaagay in diyaarinta miisaaniyadda qaranka ee sannadka 2026-ka ay u socoto si wanaagsan, iyagoo hay'adaha xukuumadda dhexe iyo dowladaha hoose ay u soo gudbiyeen dalabkoodii iyo qorshayaashoodii sannad miisaaniyeedka 2026-ka. Wasiirku waxa uu wasaaradaha uga mahadnaqay wada shaqaynta hufan ay la leeyihiin wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Warbixinta xaaladda abaaraha dalka waxaa ka warbixiyey wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Cabdilaahi Baashe Daahir oo ah xubin ka tirsan guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran. Wasiirku waxa uu sheegay in roobku uu ka da'ay meelo badan oo ka mida gobollada dalka, laakiin ay weli gobollada bariga dalka ka jirta biyo yaraan. Wasiirku waxa uu golaha u sheegay in dadaallada gurmadka abaaruhu ay si wacan u socdaan, gaar ahaanna qaybinta deeqaha raashinka ee la gaadhsiiyey meelaha ay ka jiraan baahiyaha ugu badani iyo dayactirka ceelasha biyaha. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Dr. Xuseen Bashiir Xirsi waxa uu golaha wasiirada uga xog warramay guud ahaanba xaaladda caafimaad ee dalka, dadaalada lagu xakamaynayo xanuunnada faafa, gaar ahaanna xanuunka kaneecada ama duumada loo yaqaano, iyo tallaabooyinka ay wasaaraddu qaaday si loola tacaalo. Wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland waxa uu golaha u sheegay inka wasaarad ahaan ay dejiyeen qorshayaal qaran oo lagu xoojinayo korna loogu qaadayo adeegyada caafimaad ee dalka. Wasiirku waxa uu sheegay in wasaaraddu ay dhowaan cisbitaallada Hargeysa iyo Burco ay ku wareejiyeen qalab muhiim ah oo casri ah si kor loogu qaado daryeelka bukaanada xaaladoodu adag tahay, taasoo qayb ka ah qorshaha ballaadhan ee lagu tayeynayo adeegyada caafimaadka ee dalka. Warbixinta diyaargarowga iyo gogolxaadhka shirweynaha cadaaladda ee heer qaran. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Mudane Yunis Axmed Yunis waxa uu golaha wasiirada uga warbixiyey in sugitaanka cadaaladdu ay tahay tiirka ugu muhiimsan ee dowladnimada suuban iyo nabadgelyada waarta, gaar ahaana shirka cadaaladda oo dhowaan dhici doona. Wasiirku waxa uu sheegay si loo helo cadaalad loo siman yahay in xukuumadda wadajir iyo waxqabad ay ka go'an tahay horumarinta nidaamka cadaaladda ee dalka. Haddaba, iyadoo laga duulayo himilada qaran, wasiirku waxa uu golaha u sheegay in wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ay si weyn ugu howlan tahay agaasinka iyo qabashada shirweynaha heer qaran ee cadaaladda, kaasi.
Oo ujeeddadiisu tahay dardargelinta iyo dib u habaynta hay-adaha cadaaladda ee dalka, sidaa dabadeedna loo xoojiyo wada shaqaynta togan ee ka dhexaysa laamaha cadaaladda ee dalka. Ugu dambayntii, wasiirku waxa uu hoosta ka xariiqay in shirweynaha qaran ee cadaaladdu uu noqon doono madal heer qaran ah oo lagu falanqeeyo caqabadaha jira, laguna derso fursadaha lagu tayeyn karo nidaamka cadaaladda ee dalka, iyadoo la dhowrayo madax bannaanida garsoorka iyo sinaanta hannaanka sharciga dalka. Warbixinta carwada tiknolojiyadda Somaliland iyo shirka toddobaad ee tiknolojiyadda. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamaal Maxamed Jaamac ayaa golaha wasiirada uga warbixiyey qabanqaabada carwada tiknolojiyadda iyo shirka toddobaad ee tiknolojiyadda Somaliland, kuwaasi oo si xawli ah uga socda caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wasiirku waxa uu sheegay in carwadu ay isu keeni doonto hay-adaha dowladda, jaamacadaha dalka, shirkadaha caalamiga ah oo aqoon durugsan u leh ICT-ga, shirkadaha isgaadhsiinta ee gaarka loo leeyahay ee ka howlgala dalka, hal abuurka iyo dadka khibradda u leh horumarinta aqoonta tiknolojiyadda casriga ah. Wasiirku waxa uu xusay in kulankan sannadlaha ahi uu yahay madal lagu falanqeeyo doorka tiknolojiyaddu ku leedahay horumarinta adeegyada nolosha bulshada, kobcinta dhaqaalaha iyo dhisidda dowlad dhijitaal ah oo casri ah. Ugu dambayntii, wasiirku waxa uu sheegay in wasaaraddu ay ku howlan tahay dejinta siyaasado iyo qorshayaal qaran oo lagu dardargelinaya lana jaan qaadaya aqoonta casriga ah ee dhijitaalka, si loo suurtogeliyo isku xidhka dhijitaalka ee dalka. Warbixinta maalinta cuntada adduunka oo lagu qabtay Ceerigaabo waxaa isaguna golaha wasiirada uga warbixiyey wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Maxamuud Cige Yuusuf. Wasiirku waxa uu golaha u sheegay shirka maalinta cuntada adduunka in si heer sare ah loogu qabtay magaalada Ceerigaabo oo ay ku jirto amni iyo xasilooni buuxda. Wasiirku waxa uu xusay in shirkaasi uu ku soo dhammaaday natiijo wacan oo kor loogu qaadayo wada shaqaynta beeraleyda, ururada bulshada iyo hay-adaha dawliga ah, si loo dardargeliyo wax soo saarka iyo sugnaanshaha cuntada qaranka. Ugu dambeyntii, wasiirku waxa uu sheegay inka wasaarad ahaan ay si buuxda u dhammaystireen siyaasadihii, xeerarkii iyo shuruucdii ay ku shaqayn lahayd wasaaraddu, sidaasi darteedna loo baahan yahay in garyaqaanku u soo gudbiyo golaha wasiirada. Waxay Duruus Beershiye, warbaahinta qaranka ee Somaliland, xarunta aqalka madaxtooyada, Hargeysa.